Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka UK ayaa waxaa kasoo qayb gala qaybaha kala duwan ee jaaliyadda, sida odayaasha dhaqanka, ururada siyaasadda iyo kuwa bulshada ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb galay guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka UK oo isaga kala yimid qaar ka tirsan gobolada kala duwan ee wadankani UK. Munaasabadda ayaa waxaa loogu talagalay in loogu hambaliyeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya guusha ay ka gaartay xiriirka caalamiga ah inay soo celiso, iyo sidoo kaleeto looguna mahad celinayay dowladda Turkiga sida ay u gacan siiso mar kasta guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba. Sidoo kaleeto munaasabadda ayaa dadkii ka hadla waxa ay ku xuseen 43 guuradii kasoo wareegatay afka Soomaaliga, oo iminka ay kasoo wareegatay 43 sano markii loo aqoonsaday in afka Soomaaliga lagu qoro ama lagu barto amaba la hirgeliyo. Dadkii kasoo qayb gala munaasabadda ayaa hadaladii ay jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
Waxaan caawa halkan isugu imaanay oo aan in aan wacyigeenna ama fikirkeenna aan ka wada dhiibanno dhammaanteen intii mudan in ay ka hambalyeyso sharafta iyo mudnaanta aan siinayno dowladdeena Turkiga ee sida quruxda badan dalkayna Soomaaliya wax ugu qabatay, oo aan halkan caawa ugu imaanay inaan ugu hambalyeyno. Qodobka koowaad oo kaa ah, qodobka labaad oo ah waxqabadka dowladdeena federaalka ah uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud in aan ka hambalyeyno oo wax aan la soo koobi karin ay u hirgaleen. Ta saddexaad oo ah afka Soomaaliga ama afkii hooyo oo 45 guuradiisii aan halkan asna aan kaga hambalyeyn doono.
Aad iyo aad ayaan u taageeraynaa dowladda Turkiga ee walaalaheenna ah wanaaggii ay noo muujiyeen maalintii aan u baahnayn in macnaha Soomaaliya wax loo qabto. Run ahaantii waxay ahayd maalin mugdi ah. Maalintaas waxay ahayd June 2011kii markii ay Soomaaliya ku habsatay abaartii dabadheereed. Run ahaantii xilligaa uu ahaa madaxweynaha iminka hadda dalka Turkiga haya, Rajib Erdogan, ra-iisul wasaarihii wakhtigaa uu ahaa.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa dowladdeenna oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheena sharafta leh, oo la'aantiis mataqaanaa ayuu arrintaama ayna suurto galeen. Waxa aad arkaysid mashaariic haddii dowladda ama madaxweynuhu oo markaa wax mataqaanaa macquula oonan ahayn, yacni arrimaha dibadda oo baabaan ka noqonayn. Marka sidaas darteed annagu xaqiri mayno madaxweynehena wax alle wuxuu sameeyena halkan baan ka sheegaynaa, meel baan ka sheegaynaa. Waa ku mahadsan yahay hawshiisa mataqaanaa oo culus. Ilaahay mataqaanaa u fududeeyo, Allah la garab galo.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay Turkiga waxa ay noo qabteen, annagoo taag daran oo tukubayna, kuwiina taakulay Turkiyay ahaayeen. Marka Ilaahay subxaana qaadira jisadooda ha siiyo, annagana abaalka waxay noqon doontaa ilmaheenna ilmahay sii dhalaa inaan ka dardaarmi doono hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Xafladdaanu waxay ku saabsan tahay in aanu u mahad celinno dowladda Soomaaliyeed waxa ay qabatay ooy ugu horrayso dalka oo sida badan laga saaray muxuu ahaayey Shabaab. Waxaana leenahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska, asluubta iyo nabad sugidda kulligoodba waan u hambalaynayaa.
Af Soomaaliya wax ku soo bartay, af Soomaaligana waa af qani ah, qoran, muhiimna ay tahay inaan afkeenna aan taabagelino oo aan adduunyadoo dhan aan ka hirgelino. Aad ayaan ugu faraxsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin hore markuu iyu yidhi hay-adaha dowladda waa inay af Soomaaliga lagu shaqeeyaa xafiisyada dowladda.
Waxaan taageeraynaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan taageeraynaa af Soomaaliga 45 jirsaday raggii lagu bilaabay, aniga waxa ugu horreeyaa ka mid ahaa. Waxaa kaloon taageeraynaa ciidamada Soomaaliya ee nabadgelyada sugay.
Af Soomaaliga 43 sanaa ka soo wareegtay. Hadda waa ogtay ilaa jaamacad 11 kuliyadood oo ummadda Soomaaliya loo dhisay maanta waa dusan tahay. Waxaan rajaynayaa jaamacadahan barbaatiga wada ah, jaamacada qarnigood, jaamacada iskoolaadka looga soo wada baxaanahay. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya naf ahaanteeda iyo golaha wasiirada la dhisay horta jaamacadahayni Gaheyr iyo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed iyo oo hadda soo noolaata halisii xoojiyo.
Ilhaan Cabdisalaam Barre, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.